Dad deegaankooda wax kaa siin waaye, ma deegaankaaga wax ka siinaysaa? Soomaali haddii la rabo in, maxaa lalahay, ay heshiiso, wixii lagu soo heshiiyey xataa kama haysano annaga, maxaa lalahay, dadkan oo mar walbaba isku bebedelaya 60-kan sano xilka. Markaan dadka hadda la rabo in la isticmaalo oo tuul ahaan loo isticmaalo oo Xamar joogo oo xaflado ku qabanayo, lacag la siinayo. Anaa arkay kiyaarmidna ayagoo lacag la siinayo, laleeyahay qabta, waa ka go'aynaa Shabeellada Hoose dheh. Waayo kaalay isku soo day meeshaan Shabeellada Hoose haddaad, maxaa lalahay, aad ku dari kartaan gobolka Banaadir. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Warbaahintaan rabaa inaan u marsiiyo niman Xamar joogo abaabul raba in ay dagaal sokeeye ay dib u bilaabaan oo doonaya inay kusoo duulaan deegaanadan Koonfur Galbeed. Waa dadkii hadda kahor ah xasuusintihiin ayadoo lix gobol ah kala gooyi waay oo markaasuu madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh. Haddana waxaa la rabaa saddexdii gobol in la kala gooyo. Annaga Xamaraan joognay, waxa socdaan ka warqabnaa. Maalin walba rag baa lacag la soo siiyaa oo runtii raba inay, maxaa lalahay, dagaal ummaddan usoo horseedaan. Dagaal hadduu faa'iido leeyahay, waa la socotaan dagaaladii ahliga xilligii ahayd in weerar badan lagu soo qaaday, maxaa lalahay, koonfurta Soomaaliya, ay dad badan kusoo duuleen, ayna soo hogaamiyeen dad, maxaa lalahay, deegaanka ka tirsan. Runtii haddana dadkan hadda qaylanayo habeen walbaba idaacadaha fadhiisanayo Xamar leh, annaga waxa waaye koox hebelaan la yidhaahdaa, waxaan lid ku nahay koox hebel. Wax kala go'ay ma leh meeshaan Koonfur Galbeed, Digil Mirifle, Biimaalkooda iyo dadkii kale oo la degan. Waxa waaye maamulaa ka jira meesha. Ragga hadda leh, maxaa lalahay, Shabeellada Hoose annagaa iska leh, maxaa lalahay, Banaadir aan ku darsamaynaa, habeenkii xalay taga waaye. Waddankan dadkii usoo halgamiyaa joogo, waddan kala go'ayna male. Dadka hadda ku haminooyo oo dabada laga soo wadana waxa waaye gacantaan la gelaynaa. Dadkii waddankan xoreeyaa jooga meesha. Runtii arrintaas ayaan ka soo horjeednaa, waxyaalaha Xamar laga wado oo in la kala gooyo dadka la rabo oo in dagaal la kala, maxaa lalahay, colaad la kala dhexgeliyo la rabo. Waddankan ma kala go'ay, horaa loo kala gooyey. Saddexaa naga maqan, saddexdaasaan ku heli lahayn ayaa, maxaa lalahay, dagaalkeeda kaasaa qasab ah in dagaal lagu sameeyo. Marka deegaankii lixdii gobol dadkii deganaa qaarkood hadda meel lagu sheegay xataa male deegaanadooda, dhowr cadowga kala haysto. Markaan dadkeena inaan dib u xoreyno, deegaanadeena aan qabsano, meeshii laga fikeri lahaa, dad hadda Xamar waxay kasoo wadaan abaabul oo ay leeyihiin gobolka Banaadir lagu diraa Shabeellada Hoose. War taas adi iska dhaafay, dadkii kaa horeeyaan ka diidna annaga. Dadkaa ma kala go'ayaan. Waana dadka hadda waxaa samaynaya waa tiro yar oo runtii lacag la siiyey waayo, fadlan lacag ku shubo ah oo rabo inay colaad dadka kala dhex dhigaan. Meeshan wax, maxaa la lahayay, oo kala go'aya ma leh. Deegaanadan dadkoodana waa tashanayaan, dadkii awal usoo halgamana waa joogaan, annagaa ka mid e. Runtii arrintaasaan kasoo horjeedaa, riyadaas maanaa yacliga oo la wado ay ka dambeeyaan dadkii hadda kahor nagu soo duulay oo Soomaali dhan ahaa oo runtii deegaanadeena qabsaday oo aan dib ugu xoraynay. Kuwii haddana waxay wadaan inay dadka kala jaraan. Waa la socotaan Xamar waxaa ka dhacay, habeen walba dadaa lagu dilooyaa oo maxaa masaakiina la dilooyaa, deegaano maxaa dad gaara habeen walba la taargetsadaa oo aad dareemaysid. Waa lasoo dhigoya, warbaahinta lasoo dhigoya, Facebooka lasoo dhigoya. Dadka la dilayan dad gaar ah waa dadkii loo diiday inay Xamar xataa maamulkooda ay, maxaa lalahay, ay maamulka wax laga siiyo, dadkii loo diiday waay oo la barakicinayo waay. Waa barakicintii Ceerigaabo iyo Laascaanood ka dhacday iyo Somaliland ka dhacday oo kale ayaa Xamarna ka socota. Habeen walba dhalinyaro jaamacado ka baxay, mid bajaad wadaay, dadkii xoogeysanay. Dadka qaarkood deegaanada qaarkood waxaa waaye waxaa looga barakicinayaa haddii wiilkooda laga dilo, gabadha la dilo, dadkii de guriga ku lahaa meesha waxaa danta ku kalifaysa inuu guriga iska gado. Barakicintaas xagga ka socota. Annagoo taasna haysato oo deegaanadeena hadda la haysto inaan xoreyno aan rabno, addada haddana dagaal sokeeyo oo kale ayagoo, maxaa lalahay, shaati kale wato. Ani waxaan Turki aan kula kulmay hadda mar aan maalin dhaweed aan Turki ka yimid, nin raba inuu, maxaa lalahay, wuxuu u dhahay musharax baan ahay, aniga waxaan rabaa, maxaa lalahay, dowladdan haddan aan, maxaa lalahay, ay wadato oo hadda oo Dan Qaran la yiraahdo. Ani dan qabiil aan u arkaa, dan waxaan u arkaa, maxaa lalahay, xisbi oo hal nooc oo group isbahaystaan u arkaa. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan, maxaa lalahay, dadka deegaanadeennana oo nala degan oo nimankan oo USC dana inaan madaxweyne ku-xigeen aan siiyo, garab inaa igu siisid. Aniga isaga meesha waa ku dagaalamay. Dad deegaankooda wax kaa siin waaye, ma deegaankaaga wax ka siinaysaa? Soomaali haddii la rabo In maxaa lalahay ay heshiiso wixii lagu soo heshiiyey xataa kama haysano annaga, maxaa lalahay, dadkan oo mar walbaba isku bebedelaya 60-kan sano xilka. Markaan dadka hadda la rabo in la isticmaalo oo tuul ahaan loo isticmaalo oo Xamar joogo oo xaflado ku qabanayo, lacag la siinayo. Anaa arkay kiyaarminda ayagoo lacag la siinayo, laleeyahay qabta, waa ka go'aynaa Shabeellada Hoose dheh. Waaye kaale isku soo day meeshaan Shabeellada Hoose haddaad, maxaa laleeyahay, aad ku dari kartaan gobolka Banaadir.
Xildhibaan, dadka sheegay in ay gobolka Banaadir ay ku darayaan gobolka Shabeellaha Hoose, xaquuq baa ugu maqan gobolka Banaadir. Intay u qaylin lahaayeen in gobolka Shabeellaha Hoose ay ku daraan gobolka Banaadir, maxaa diiday in ay u doodaan xaquuqdii gobolka Banaadir ee ay ayagu lahaayeen?
Saa la socotid, annaga hadda kahor duulaan badanaa, maxaa lalahay, lagu soo duulay deegaanadan Soomaalidana lagu soo duushay. Dadaa soo wadaayay oo deega, maxaa lalahay, walaalaheen ah oo runtii, maxaa lalahay, caada qaadata ee laaluush qaadanayo ayagaa nagu soo hogaaminaya. Sidaas daraaddeedna, maxaa lalahay, waa la socotaa in laga guulaystay. Kuwaas oo kale waay kuwa hadda, maxaa lalahay, rabo, waana kuwa, maxaa lalahay, lacag leh bes, fadlan lacag ku shubo, wax kale uu rabo male. Xataa kuwa hadda Xamar ka hadlaayo oo leh annaga Shabeellada Hoose haddaan lahay waa go'aynaa leh, Shabeellada Hoose xataa carruurtooda ma joogaan, waa dad dibaddaas jooga waay. Waxay rabaan inay colgeliyaan dadka deegaanadaas oo beeraleyda ah, inay colgeliyaan ay rabaan. Annaga dadkaasaan difaacaynaa. Dadka kale oo dadkaas soo watana aragtida le annaga haddaan aragno waxaa waaye waa kasaynaa hebel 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 waaye. Ya runtii ninkii duulaan kugu soo gacan adagaan ku qabanaynaa, wax aan u aabiyeelayna haba yaraatee male. Koonfur Galbeed waa horaa loo kala gooyey. Madaxweynaha hadda joogaa ayadoo lix gobol ah uu kala gooyey, haddana saddexdii rabaa inuu kala gooyo. Waddankeen waa difaacaynaa, deegaanadeen waa difaacaynaa, xuduudyadeen waa xiranaynaa, ilaa Jaziira ilaa Ceelashaan xiranaynaa. Qof walbaba deegaankiisu waay. Cid alle ciddii xataa aan garab nagu siinaysana waa soo wadanaynaa. Annaga Soomaalinimo dadaa raba inay naga saaraan, dadkaas raba inay Soomaalinimada naga saaraan oo na gumaysto, inay na gumaystaan rabaan. Annaga hadda, aniga hadda kahor 5 sano duurka ku jiraan, deegaankayga, maxaa lalahay, lasoo weeraray, dadkayga, maxaa lalahay, la dhacay, waa la dilay, gabdhahena la kufsaday.
Xildhibaan, waxaad
Falxumo kii ugu xumeeyey xataa waxaa waaye qof bini aadan ah intii baabuur lagu xiro allaamigaas, maxaa lalahay, Cabdibile intii lagu xiraa, maxaa lalahay, la sameynaya. Qof dadaa intii lasoo aruuriyo meel lasugu keena, mundil intii la geliya, guri la geliya, lagu gubaay. Waxyaalahaas dadkii niyeelay oo hadda jooga oo haddana raba inay dib, maxaa lalahay, deegaankii Shabeellada Hoose u qabsadaan iyo deegaanadii oo Koonfur Galbeed ay u qabsadaan, ma ka yeelayno. Waxa waaye waa u tabaabushaysanay, hubna waa u haysanaa. Runtii hadda ka horna waana soo weerareen. Waxa waaye waxii ay kala kulmeenna waa ogyihiin. Dadka hadda raba oo Xamar qaaq kale oo raba inay deegaankan kusoo duulaan, ha ogaadaan inaan nool nahay weli, ay aan qorigiina aan haysano.
Xildhibaan, waxaad ka dhawaajisay in gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ku kooban yihiin ilaa iyo lix gobol, isla mar ahaantaasina madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala jaray goboladaasi. Ka siyaasiyiin ahaan, qaabkee ayaad ula macaamilaysaan gobolada idinka maqan ee saddexda?
Wallaahi runtii macaamil maba jiraba. Waxa waaye waa la haystaa. Nimanka xataa la siiyey ma haystaan. Saa la socotid, Jubbooyinkii aan deganayn waxaa haysto, waa la haystaa, cadow baa haysto. Runtii waxay u baahan yihiin in la xoreeyay u baahan yihiin. Deegaanadaas dadkoodii, dadka hadda soo barakacay oo Baydhabo joogo waay. Runtii maalin walbana kasoo barakacayo waay. Ilaa, maxaa lalahay, Jubbooyinka ilaa Kamsuuma aa ka tegaysid, ilaa Kismaayo afkeeda dadkii deganaa waa dadka gumaysiga lagu haayo waay. Dadka runtii ayagoo oo midaysan la kala jibiyo waay. Markaan dadkaas difaacay u baahan yihin, dadkii difaaci lahaana annaga waay. Marka meeshaa dadkaa ka difaaci lahayd, haddana dad kale inaad shaar kale aad noo soo qaadatid, aad nagu soo hogaamisid inay na soo weeraraan, ma kaa yeelayn. Runtii waxa waa u dhimanaynaa. Jihaadka lagu sheegaya kaas waay. Nin raba inuu ku barakiciyo oo deegaankaaga xoog ku qabsado oo, maxaa lalahay, haddaba naga soo barakicinaya magaalada Muqdisho, maalin walba dadka lagu dilaayo. Hadda u dambeysay dhalinyaro aqoon-yahano oo jaamacada ka soo baxay oo runtii, maxaa lalahay, lagu dilooy, moobelaa loo dilaa lagu leeyahay, ciyaal weeraa lagugu soo dilooya, waa lagu barakicinaya, gurigaa laga barakicinaya. Wallaahi billahi, haweeney waxay ii sheegtay in markii gabadheeda la dilay, haddana wiilkeeda toorey lagu duduray, inay deegaankii isaga soo guureen, ay soo gateen. Wax haba yaraatee amni laga qabanayo male. Dowladdan hadda jirtana waxay maraysaa xaaladda hadda ay marayso waa dowladdii Farmaajo markay sii dhacaysay, haddaad la socotid, oo 4ta sano soo dhamaysatay, maalmihii ugu dambeeyey oo kale maraysaa.
Waxa waaye dowlad u socota maaha dalkan dadkan inay difaacdo, ay cadowga ka qabato. Waa dowlad oo runtii Muqdisho oo aad og tahay oo 30 kilomitr square ay wax ka qaban weysa. Dalka dhan wax ma ka qaban kartaa? Kama qaban karto waay. Haddana inay soo abaabulsho dad raba in, maxaa lalahay, la kala gooyo saddexda gobol, ma ka yeelayno. Waa jihaad aan la galaynaa, waa la dagaalamaynaa. Maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo socdana dhawaaq waxaad maqlaysaa aad ku farxi doontaan dadka deegaanada Koonfur Galbeed degan. Deegaanadeena xiranaynaa. Haba yaraatee wax aan haba yaraatee hadday sii socoto arrintan, aan xal kale aan la keenin oo Soomaalinimo isugu imaanayso, waxa waa ka go'ayna annaga. Go'itaankaas waa qasab. Waxa waaye biyo intaysan kugu imaanina layska moosaalla. Dhibkan intuusan nagu imaanin barkee waxaa lasoo hormarsiiyey niman jaqjaqlo leh oo iska hadlaaya Shabeellada hoosaan leenahay, Shabeellada hoosaan leenahay. Maba haysatid, maxaad lahanaysaa? Dad kalaaba ku fadhiya haddee adaaba u baahan in dalkaas dadka oo hadda, maxaa laleeyahay, xoog kugu haysa lagaa saaro. Markaasaad leedahay gobolka Banaadir aan ku daraynaa. Waa kaa imaaw, isku day inaad arrintaas samaysid. Taasaan kasoo horjeednaa. Hadalkaygana meeshaan kusoo koobaa shirka jiraad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.